Wallahi horta caafimaadka ilaa berigan yaraa waan ku hamiyi jiray inaan barto oo aan ka mid noqdo naf badbaadiyayaasha jira, in yar wax kusoo kordhiyo, wax isbedel sameeya. Marka alxamdulilah malay maanta haddaan neersadii gabagabaystay.
Wallahi horta caafimaad marka laga hadlo waa mas'uuliyad. Waa mas'uuliyad ay hooyo ilmaheeda iska saarto kale.
Oo aan ka mid ahaa ardaydii degmada Allaybaday.
Hayaan dheer baan usoo galo ilaa Arabsiyaan ka soo hayaamay.
Maanta waxaa halkani oo ah maktabadda qaran ee Gabiley ku difaacanaysay buuggoodii qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis kambaskiisa Gabiley. Garabkayga waxaa ku sugan Bilan oo maanta ka mid ahayd ardaydaasi. Ugu horreyn Bilanay, soo dhowo.
Waan dhahay walaal, mahadsanid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta wallahi haddaan ka hadlo buuggaa soo jeedintiisu culays weyn ba horta naga degay anaga marka ardayda imika qalinjabinaysa loo eego, waayo waa buug ayaan 3 sano soo wadnay, aan baadhanay, waxyaabo fara badan aan soo baadhanay, aduu dee waqtigeygii ugu badnaa qaatay. Marka wallahi alxamdulillah maanta culays badan bay iga degay baan leeyahay. Wallahi horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay buuggaas iga soo gabagaboobay. Culaysku nagu hayay dee ardaydin baa garan karta waday. Marka wallahi alxamdulilah waxaan leeyahay hayaankii badnaa een soo wadnay, 3 sano soo wadnay, gabagabadii buu yimiday. Waxaan leenahay Ilaahay naga dhigo kuwa cilmiga ay barteen dalkoogii, dadkoogii, diintoodaba ku anfaca.
Waxaad baratay caafimaad, gaar ahaan nursing baad diyaarisay. Adiga caafimaadka xidhiidh noocee idinka dhexeeya?
Wallahi horta caafimaadka ilaa berigan yaraa waan ku hamiyi jiray inaan barto oo aan ka mid noqdo naf badbaadiyayaasha jira, in yar wax kusoo kordhiyo, wax isbedel sameeya. Marka alxamdulilah malay maanta haddaan neersadii gabagabaystay, waxaanan ka mid noqonayaa baan leeyahay naf badbaadiyayaasha haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah mustaqbalka.
Waa sax. Maxaad is leedahay wuu ka aqoontan aad baratay way ka bedeli doontaa deegaankaagii iyo noloshaadii?
Horta wallahi neersinimada, neers marka la barto, neers horta waa iyada xataa dhakhtarka marka laga imaado, neers qofka patientka ee xanuunsanaya iyada uga dhow cid kasta, waayo 24 saac iyadii bay la joogtaa, wax kasta u baahan iyadii bay u qabanaysaa. Markaan waxaa horta neerastu aad loo dhiirigeliyaa, neerasta inay habluhu bartaan, weliba hablaha gaar ahaan maan leeyahay hablaha lagu dhiirigeliyo, waayo neerstu waxay ku xataa naxariistii bay ku jirta moogtahay hablaha iyo neeras ku baratay wax ka fiican wallahi ma jiro. Qofkii patientka way u naxariisanaysaa, inkastoo naxariista laga sameeyey marka caafimaad ahaan loo eego, laakiin qofki markuu neeras yahay haddana patientkiisa ugu dhow, waayo xaalad kasta ku sugan, xaalad kasta ku sugan yahay war uu ka haya, ula joogaa 24 saac. Markaan neersan si fiican dhiirigelinaya.
Aad baa mahadsan tahay. Fariinta ugu dambaysan ku weydiinaya Bilan waxay tahay, yaad halkan uga mahad celinaysaa dee dadaal badan kadib maanta waxaan taagannahay guntii iyo gunaanadkii, yaad halkan uga mahad celinaysaa?
Wallahi horta dee dad badan baa iila soo dadaalay oo hooyaday ka mid tahay, aabahay Ilaahay u naxariisto, walaalkay waxaan leeyahay wiila soo dadaalay, wallahi isna dadaal in badan bii soo garab taagnaa. Marka waxaan leeyahay se aad iyo aad baad mahadsantihiin, alxamdulilah mar haddaan dadaalkiini ka midho dhaliyey, alxamdulilah baan leeyahay wallahi.
Walaa waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahaa ardayda maanta soo difaacanaysa buuggooga qalinjibinta, gaar ahaan ardaydii gruubka u horeysay. Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii saaxiibaday ahaa iyo gruubadii. Waxaan rajeynayaa dhammaantoodna guul baan u rajeynayaa.
Yaasminay, dee maanta waxaad soo gabagabaysay dadaal amde 3 sanaa soo waday iyo halgan, dareen noocee ku samaynaysa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanaa horta muddo 3 sanaa kadib inaan maanta buuggayga difaacanayo. Kolley waxbarashana ma istaagto, way sii socotaa, waa heerkii ugu horreeyey. Insha Allah guulo badan baan rajeynaya. Wallahi horta caafimaad marka laga hadlo waa mas'uuliyad. Waa mas'uuliyad ay hooyo ilmaheeda iska saarto kale ayaad adiguna bukaankaaga iska saaraysaa. Kolley hawl fudud ma hadda, laakiin barashay u baahan tahay. Insha Allah saasaan rajeynaya. Waxaan uga mahadcelinayaa halkan dhammaan waalidiinteyda, hooyaday, aabahay iyo faamiligoo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda, gaar ahaan maamulka gudoomiyaha jaamacadda Cabdisalaan Nuur. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii waxna soo baray, nagu soo tabcay, heerkana soo gaarsiiyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan buuggii thesiska difaacdo, kaasoo aan soo wadnay muddo 3 sano ah jaamacadda Golis farceeda Gabiley, oo aan ka mid ahaa ardaydii degmada Allaybaday ee scholarshipka u heshay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaal. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis farceeda Gabiley, Cabdisalaan Nuur Idriis, oo aad iyo aad noogu dadaalay. Marka annaga waxaan nasiib u yeelanay jaanis kale oo in jaamacaddu yacni ardaydii maadaama ay meesha fog tahay, yacni in magaaladii ay soo degaan oo magaalada yacni guri looga kireeyo, marka aanu sidaa ku joogno yacni guddoomiyaha jaamacadda ha may suurta gasheen. Marka guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad iyo aad dad badan baan mahad celinaya. Ugu horreyn yacnihii waalidkaygii oo hooyaday ugu horeyso, iyo dhammaan walaalahay, iyo yacnihii guddoomiyaha jaamacadda Golis Cabdisalaan Nuur oo aad iyo aad noola soo dadaalay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay, mustaqbal wanaagsan baan u rajeynayaa. Golis yaan la moogaan dee, yacni waa jaamacad aad iyo aad muhiima marka siyaabo badan loo eego dee, oo yacni hawl fudaydina oo marka dee yacni farac kalena jaalay ku leedahay dhan walba dee, yacni waa jaamacad aad u dadaalaysa.
Waana dhowahay, magacayga waan Macaan Ismaaciil Daahir. Hayaan dheer baan usoo galo ilaa Arabsiyaan ka soo hayaamay. Marka maanta waxaa sharaf ii ah ugu horeyn oon u mahad celinayaa waa waalidiinteydii nagu soo tabcay, hayaan kaa dheerana soo garab istaagnaa. Sidoo kale macallimiinta Dee qadarintii xushmadda aan u haynana iyagana waan ku faraxsanaho, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaanan meesha aanan ka saarayn oo aan iyagana u mahadnaqaya guddiga qiimna qiimeynaya oo maanta noo suurtageliyey inaanu buuggeena difaacano. Sidoo kale idinkana aad baan idinku hambalyanaya.
Aad baa mahadsantahay. Dee wax in la bilaabaa way fududahay, laakiin in la dhammeeya way adagtay. Hayaan dheer oo 3 sana baan maanta soo gabagabeyneynaa, macno nooceeyay ku samaynaysa?
Wallaahi horta dee waxaa la yidhi nin walba ceesaantinkeen baa la yidhaahdaaye. Yaa ani maanta hayaankaa dheer iyo waxa aan soo waday waxa igala qiimo badan maanta oo qura, waayo sababtoo ah 3 sano iyo dee maaragtay dheeriba oon hayaankaa buugga aan soo wadnay, maanta oon midhodhaladii iyo muxuu ahaye maaragtay aan marayo hadafkaygii koowaad, waxa ay tahay de waxaan la qiyaasi karin. Yaa marka hore bal bilowga aad bilaabaysid shaygu wuxuu kula noqonayaa wax iska maaragtay dee hayo adag de, laakiin marka dambe adugu wuxuu kula noqonaya wax iska fudud. Marka already maanta waxaan leeyahay dee waa guushiyo farxaddii baa soo dhowaatay. Fariintan ardayda reer Arabsiyood u diraya waxa weeyaan, haddaanu nahay bahweynta jaamacadda Golis University, jaamacaddii aqoonta, oo waxaan ku yidhi wax walba laydinla garab taagan yahay, waxaan leeyahay dee soo dhowaada, jaamacaddu waa jaamacaddiini, ka faa'iidaysta. Dee adigaasoo wadna aragtiine yaa la moogaan baan leenahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.